Mudane guddoomiye, mudanayaal, maantay taariikhdu tahay 5ta bisha 11aad 2023, kalfadhiga 53aad, fadhigiisa toddobaad. Mudane guddoomiye, mudanayaal, kooramku waa 36 mudane, fasax iyo jiro ma laha, maqnaashuhuna waa 30. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaynu howl maalmeedkeena ku bilaabanaynaa aayadaha Qur-aan Kariimka. Waxaan kusoo dhaweynayaa Xildhibaan Maxamed Maxamuud Saalax Abubara.
الله الرحمن الرحيم. هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم.
Mudane guddoomiye, kusoo dhawow si aad noogu furtid howl maalmeedka saaka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله أجمعين. Guddoonka, mudanayaasha sharafta badan ee golaha wakiilada, xogayaha, agaasimayaasha, howlwadeennada golaha iyo bahda warbaahinta, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, mudanayaal. Shalayto oo innagii xeerkii samaynta saamaynta sahaminta deegaanka aynu dhammaynay, welina waxaynu ku jirnaa qodobkeennii shanaad ee ajantaha ee xeerarka xukuumaddu soo gudbisay ama soo gudbiso. Maanta waxaynu qaban doonaa laba shaqo, insha Allah bilakariim. Miisaaniyaddii ayaynu ka qaban doonaa wasaaradda maaliyadda sideen shalay ku ballannay, kadibna waynu dhigan, waqti fiican baynu haysanaa. Sida sharcigu qabana waa in inta ka horeysa 20ka Noofembar wasaaraddu ay soo gudbisaa miisaaniyadda, marka golaha xukuumaddu soo ansixiye ee ay kasoo gudubto. Sidaa daraaddeed kadibna waxaynu xeerarkii inoo yaallay baynu mid ka mida insha Allah aynu qaybin doonaa oo aynu gudageli doonaa akhrintiisa koowaad iyo in akhrinta labaad uu gudbo oo aynu ku wareejino guddiga insha Allah xeerka iska lahaa. Inta ka horeysa waxaan ka codsanayaa xogayaha in uu soo daayaan oo lasoo fadhiisiiyo mas-uuliyiinta ka socota wasaaradda maaliyadda. Mudanayaasha sharafta badan ee golaha wakiilada, sida aad aragtaan waxaa horteenna fadhiya mas-uuliyiin ka socota wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland, mudane Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad. Sidoo kale waxaa la socdaa dhammaan madaxdii wasaaradda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Cumar Xasan Fiqi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee dakhliga Cali Cumar Carshe, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Cabdirasaaq Cumar Ismaaciil, xisaabiyaha guud ee dowladda Puntland Maxamed Cabdilaahi Ismaaciil, agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda Axmed Jaamac Joole, xisaabiye ku-xigeenka guud Cali Farxaan Jaamac Gaashaan, agaasima ku-xigeenka maamulka Cabdiraxmaan Yuusuf Cigaal, agaasima ku-xigeenka dakhliga Cabdiqaadir Xaashi, agaasimaha waaxda miisaaniyadda Cabdisamed Caawad Cismaan iyo saraakiisha kale ee wasaaradda ka socota. Mudane wasiir, mudanayaal, soo dhowaada fadhigii toddobaad ee kalfadhiga 53aad ee golaha wakiilada, maanta oo ay taariikhdu tahay 5tii bishii 11aad 2023. Waxaan ka mahadnaqaynaa idinkoo gudanaya waajibaadkiina dastuuriga sida uu qabo qodobka 135aad ee dastuurka dowladda Puntland ee ka warramaya miisaaniyadda dowladda, farqadiisa koowaad iyo shanaad, iyo sidoo kale qodobka 136aad ee dastuurka dowladda Puntland ee ka warramaya habraaca miisaaniyadda, farqadda labaad, iyo sidoo kale xeeroosaadka golaha wakiilada qodobka 63aad ee ka warramaya habraaca lagu ansixinayo miisaaniyadda, farqadda koowaad iyo sagaalaad, oo u dhigan in xukuumaddu waxa ay soo gudbisaa golaha Waxay u soo gudbisaa golaha wakiilada qabyo qoraalka miisaaniyadda ee sanadka soo socda ugu dambeyn 20-ka Noofembar ee sanad walba, iyadoo ay weheliso qoraal faahfaahinaya miisaaniyadda qabyada. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa idinkoo tixgelinaya dastuurka, xeeroosaadka golaha wakiilada iyo shuruucda kale dalka inaad miisaaniyaddii kusoo gudbiseen xilligii loogu talagalay oo ahayd ka hor 20-ka bisha 11aad ee sanad walba inaad soo gudbisaan. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaya. Xogeeye, waxaan kaa codsanayaa inaad soo gudbintii miisaaniyadda ee ansixinta uu ku codsanayay madaxweynaha dowladda Puntland in aad ka hor akhrido golaha. Soo dhawo, xogeye.
Mudane guddoomiye, mudanayaal, warqadda ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowladda Puntland ee tirsigeedu yahay ma wa itin da ba sa itin 162/2023, Garowe, Oktoobar 23, 2023. Kuwa guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland, ujeedo ansixin miisaaniyadda dowladda Puntland. Mudane guddoomiye, waxaan halkan kugu soo gudbinaynaa ansixinta miisaaniyadda sanadka 2024 oo lagu ansixiyey shirkii golaha xukuumadda dowladda Puntland 19-kii bishii tobnaad 2023. Sidaas daraaddeed, mudane guddoomiye, waxaan ka codsanayaa golaha wakiilada dowladda Puntland inay ka doodaan kadibna ansixiyaan. Wada shaqayn wacan. Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha dowladda Puntland. Wabilaahi towfiiq.
Mahadsanid, xogaye. Mudanayaal, iminkana waxaan jecelahay inaan soo dhoweeyo wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland, Maxamed Dhabancad, si uu golaha hortiisa uga aqriyo soo gudbinta miisaaniyadda dowladda Puntland ee 2024. Soo dhowo, wasiir.
Mudane guddoomiye, mudanayaal marweyn, sida uu qabo qodobka 155aad ee dastuurka dowladda Puntland, miisaaniyaddu waa xeer qeexaya dhammaan dakhliga dowladda filayso inay hesho sanad maaliyadeedka iyo dhammaan kharashyada ay damacsan tahay inay bixiso si ay u gudato himilooyinkeeda. Haddaba, sida uu qabo dastuurka dowladda Puntland qodobka 136aad oo tilmaamaya in miisaaniyadda la horgeeyo golayaasha dowladda sanad miisaaniyadeed walba marka wasaaradda maaliyaddu soo diyaariso, waxaa sharaf weyn oo ah aniga iyo mas-uuliyiinta kale iyo howlwadeennada wasaaradda maaliyadda inaan idin hor keenno oo daraska sanad miisaaniyadeedka 2024-ka. Qaab dhismeedka miisaaniyaddu waa hab muujinaya sidii loo fulin lahaa siyaasadda iyo waxqabadka dowladda. Muhiimadda miisaaniyadduna waa in la diyaariyo siyaasadda dowladdu ay ku gaari karto higsiga muddada dhow iyo kan dhexe, iyadoo la muujinayo ku talagalka dhaqaale ee lasoo xarayn karo iyo qoondada kharashaadka lagu gaarayo yoolasha dowladda. Siyaasadda dowladdu waa in kharashaadka la gelin doono lagu saleeyo dakhliga lasoo xarayn karo, taasoo ka dhigan in siyaasadda dowladdu fulin doonto wixii loo gaaro sanad miisaaniyadeedka soo socda ee 2024-ka. Maadaama dowladdu aysan wada dabooli karin baahiyaha kharashaadka joogtada ah iyo kuwa raasumaalka ee loo baahan yahay, siyaasadda dowladdu waa inay bixiso kharashaadka kalana horraysiiso siday u kala muhiimsan yihiin, iyadoo la tix raacayo xeerarka qoondada miisaaniyadda ee 2024-ka, sida mushaaraadka, raashimada ciidamada, gunnooyinka iyo adeegyada kale. Iyadoo laga duulayo rabitaanka shacabka dowladda Puntland, sanad miisaaniyadeedka 2024-ka waxaan diiradda saaraynaa tiirarka kale ah amniga, cadaaladda, maamulka, adeeg bixinta, kobcinta dhaqaalaha iyo dimuqraadiyiinta haddii lahayd. Tiirarkaas oo ay sal u yihiin hufnaanta maamulka maaliyadda oo si habboon loo maamulo waxaa ka mid ah miisaaniyadda oo la dhaqangeliyo sida golayaashu u ansixiyaan, loo dhaqangeliyo sida golayaashu u ansixiyaan iyo si waafaqsan xeerka maamulka maaliyadda guud ee dowladda Puntland, xeer namber 9/2023-ka ee golaha baarlamaanku ansixiyey, soona saaray 15-kii bishii Agoosto 2023-ka. Miisaaniyadda oo looga qoondeeyo horumarinta dhanka kaabayaasha dhaqaalaha iyo doorashooyinka dadweynaha, dib u habayn iyo tayeyn ciidamada dowladda Puntland, Qalabaynta ciidamada ilaalinta canshuuraha iyo dhammaystirka agabka ciidanka ilaalinta canshuuraha ay u baahan yihiin, iyo kor u qaadista dakhliga sida gaadiidka badda iyo berrigaba. Kor u qaadidda dakhliga iyadoo la abuurayo ilo cusub sida canshuurta dhoofinta kalluunka iyo macdanta. Dhaqaalaha sanad miisaaniyadeedka 2024-ka loogu talagalay in lagu gaaro himilooyinka dowladda ayaa lagu faahfaahiyey lifaaqyada dambe ee buugga miisaaniyadda ee idin hor yaalla. Miisaaniyadda waxaa ka mid ah shaxaha canshuuraha biriga oo si waafaqsan dastuurka dowladda Puntland qodobka 76aad farqadiisa xa laydin hor keenay oo la socda miisaaniyadda. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, waxqabadka wasaaradda maaliyadda ee sanadka 2023-ka waxaa ka mid ah waxyaalo badan iyadoo qabatay, laakiin waxaan halkan kusoo koobaynaa muddadii 10-ka bilood ahayd ee sanadkan 2023-ka waxaa wasaaradda maaliyadda u qabsoomay waxqabad ballaaran wax ka taraya kobcinta iyo sare u qaadista dakhliga, maamulka maaliyadda iyo sare u qaadista wax soo saarka shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta wasaaradda. Waxaana ka mid ah: 1, waxaa la dhammaystiray xeerka canshuuraha biriga ee dowladda Puntland oo golaha la yaala si loo ansixiyo. Waxaa kaloo jira xeerar kale uu ka mid yahay xeerka maamulka maaliyadda oo horey loo ansixiyey. 2, waxaa furdooyinka dowladda Puntland laga hirgeliyey hanaan casri ah oo la yidhaahdo Puntland Customs Automation System, PUNCAS. Waxaa la xarig jaray xarunta dakhliga wasaaradda maaliyadda ee Garowe ku taalla oo hadda howlgelaysa. 4, waxaa magaalada Badhan laga dhisay, iyadoo laga duulayay siyaasadda baahinta ama ballaarinta xafiisyada iyo ay ku howlgelaysa wasaaradda maaliyaddu, waxaa magaalada Badhan laga dhisay xafiisyada wasaaradda maaliyadda ee gobolka. 5, waxaa dib u habayn iyo ballaarin lagu sameeyey xarunta dhexe ee wasaaradda maaliyadda, waxaana laga dhex dhisay xarun kaydka wasaaradda. 6, waxaa meel wanaagsan maraya dhismaha xarunta xafiisyada dowladda ee Garacad. 7, waxaa la dhammaystiray hanaanka xaraynta dakhliga lagu xiray oo lagu xiray bangiga dowladda Puntland. 8, kobcinta madaxyada canshuuraha biriga iyo canshuuraha mashaariicda kirooyinka guryaha ama daaraha iyo nootayooyinka. 9, abuurista dakhli cusub sida canshuurta dhoofka kalluunka, canshuurta dhoofinta macdanta. 10, kor u qaadista tayada shaqaalaha canshuuraha biriga ka shaqeeya si loo horumariyo kartidooda iyo aqoontooda. 11, waxaa la dhammaystiray dib u habeynna lagu sameeyey tacriifooyinka furdooyinka Puntland, iyadoo la iswaafajiyey lana waafajiyey habka casriga ah ee loo yaqaan HS code. 12, waxaa qiimo dhimis lagu sameeyey badeecooyinka waxtarka u leh bulshada si gaar ah oo ay ka mid yihiin gaaska cuntada oan ognahay qiimahoodu inuu xoogaa siyaado ahaa. 2, qalabka soolarka oo maadaama loo guurayo energygaas in ay dowladdu hoos u dhigto lacagaha canshuuraha ee laga qaadayo. 3, qalabka loo isticmaalo beeraha iyo qalabka loo isticmaalo kalluumaysiga. Waxaan kaloo xusid mudan, inagoo la wada socono wasaaradda maaliyaddu inay juhdi badan gelisay in la mideeyo khasnadda dowladda dhexe, in shaqadaasi ay meel baaxad la marayso, hay-adihii dowladda badankooduna ee lagu guray. Waa khasnadda la yidhaahdo TSA ama khasnadda midaysan. Insha Allah dhowaanaan rajay doona in loo sameeyo daahfur ballaaran inay dhammaystirantay khasnaddaas. Waxaa kormeer iyo kormeer joogtaa lagu hayaa iyo dabagal shaqooyinka maalinlaha ah ee dakhliga si loo ilaaliyo habka xaraynta dakhliga ee hanaankii loo dejiya. Sorry. Mudane guddoomiye, mudanayaal marwooyin, miisaaniyadda miisaaniyad sanadeedka 2024-ka dowladda Puntland waxay ka kooban tahay dakhli lagu maamulayo khasnadda dowladda, on budgetka waxa la yidhaahdo, iyo dakhli ka baxsan khasnadda dowladda, off budget. Miisaaniyadda sanadkan waxay ku qoondaysan tahay wadar guud oo dhan $387,550,700 oo dollar.
Oo ay ku jidho markii loo fiiriyey miisaaniyaddii 2023-kii koror dhan 3%. Dakhliga gudaha ee sanadkan waxa uu ku qoondaysan yahay ama u qoondaysan $100,441,140, oo bishii ku qoondaysan $8,370,095. Dakhligan oo ku soo xaroonaya 13 madax oo ka kala imaanaya dhammaan gobollada Puntland. Dakhliga ayaa lagu sameeyey koror dhan 3% markii loo fiiriyo miisaaniyaddii 2023-ka. Miisaaniyadda 2024-ka waxaa ku jira ka miisaaniyadeed filasho ah oo wadar ahaan dhan $24,811,977, oo bishii ku qoondaysan $2,067,665. Dakhliyada kale ee lagu maamulayo khasnadda dowladda waxaa ka mid ah mashruuca JPLG-ga la yidhaahdo, oo sidaynu la soconno sanadkan 2023-ka istaagay, laakiin sanadka 2024-ka la filayo inuu dib u soo laabto. Mashaariicda Bangiga Adduunka oo iyagana markii laga reebo laba mashruuc intooda kala taagnayd sanadka 2023-ka qaybtiisa dambe oo la filayo inay dib u bilowdaan 2024-ka, ayaga iyagana ku qoondaysan. Iyo mashruuca Bangiga Horumarinta Africa, mashruucaasoo sidaad la socotaan dhowaan ay Bangiga Horumarinta Africa go'aamiyeen ama ansixiyeen lacag 13 milyan ah oo loogu talagalay in lagu horumariyo canshuuraha biriga iyo hay-adaha maaliyadda, una qoondaysan dowladaha xubnaha ka ah dowladda inay yeelato 600,000 ay ku aado. Marka iyadana miisaaniyadda waa uu ku jiraa. Mashaariicdaas wadar ahaan waxay isku dhan yihiin $26,400,821. Dakhliyada ka baxsan khasnadda dowladda ee kale ah mashaariicda Qaramada Midoobay, hay-adaha caalamiga ee kale iyo dowladaha hoose oo wadar ahaan ku qoondaysan filashadoodu $235,896,762. Lacagahan ayaa ah kuwa ay maamulanayaan hay-adaha ay qusayso kuna qabtaan mashaariicda horumarineed iyo gargaarka laga fulinayo gudaha Puntland. Haddii lahaydmana khasnadda midaysan ayaan ka shaqaynaynaa inay dhammaan maraan lacagahaas haddii Alla. Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, kharashaadka gudaha sanadkan waxaa u qoondaysan $125,253,117, oo bishii u qoondaysan $10,437,760. Kharashkan ayay dowladdu ku maarayn doontaa haddii Alla idmo toddoba madax, kuwaas oo ay wadaagayaan hay-adaha amniga, cadaaladda, maamulka, adeeg bixinta, kobcinta dhaqaalaha iyo dimuqraadiyiinta haddii lahaydmo. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, Wasaaradda Maaliyadda waxaa ka go'an kor u qaadista dakhliga dowladda, beekhaaminta kharashka iyo ku dhaqanka miisaaniyadda si waafaqsan shuruucda iyo xeerarka dalka. Ugu dambayntii, mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, anigoo ka duulaya qodobka 137aad ee dastuurka dowladda Puntland, waxaan si xushmad leh uga codsanayaa Golaha Wakiilada Dowladda Puntland in la ansixiyo miisaaniyadda idin hortaalla ee sanadka 2024-ka si loo dhaqangeliyo 1-da Janaayo 2024-ka haddii Eebba idmo.
Waa mahadsantihiin wasiir, adiga iyo xubnaha kale ee ka tirsan wasaaradda ee kula socda insha Allah billahi kariim. Miisaaniyaddana waxaa la marinayaa habraaca miisaaniyadda ee golaha wakiiladu uu ku ansixiyo, iyada oo loo adeegsanayo runtii dastuurka dowladda Puntland, qodobka 135 iyo qodobka 136. Wasiir, waa mahadsantihiin, waana idin fasaxaynaa insha Allah billahi kariim. Golahan uu isku hadhi doonaa billahi kariim. Mahadsan wasiir. Mudanayaasha sharafta badan ee golaha wakiilada, waxaynu insha Allah xeerkan waynu dhiganaynaa xilliga ku munaasibka ah, waqti fiican baynu haysanaaye ayaynu gudageli doonaa hawshiisa.
Waxaynu hore ugu sii socon doonaa insha Allah ajanteennii qodobka shanaad oo xeerarka aynu ku guda jirnay. Mudanayaal, saaka waxaa heer horteenna yaal hindisa xeereedka dakhliga cashuuraha beriga. Sida uu ila wadaagay maamulka xafiisku, waa xeer cusub oo koley shaqo u baahan, uuna ballaaran yahay. Waa xeer dhowr iyo labaatan, 120 qodob insha Allah. Waxaynu marinaynaa insha Allah habraaceennii, inagoo adeegsanaynaa xeeroosaadka golaha wakiilada dowladda Puntland sida uu qabo qodobka 58aad ee xeeroosaadka golaha wakiilada. Waxaynu marin doonaa akhrinta koowaad. Akhrinta koowaad waxa ay hindisaa sharciyeedku waxay dhammaystirmaysaa marka golaha hawshaas u xilsaaran lagu wareejiyo xeerka qobyada ah. Waxaan ka codsanayaa xogayaha, xeerkan wuxuu ku jiray xeerarkii aan halkan ka akrinay lixda xeer ahaa soo jeedintiisii. Marka inogama baahna inaan mar labaad dib u akrino soo jeedintii codsigii madaxweynaha uu ka codsanayay in xeerkaa golo uu ka howlgalo. Sidaa daraaddeed waxaan ka codsanayaa xogayaha in xeerka loo qaybiyo golaha. Mudanayaasha sharafta badan, waxaynu waafajinaynaa xeerka xeeroosaadkeenna golaha wakiilada qodobka 58aad farqadda shanaad oo u dhigatan sida tan. Aqrinta labaad waxaa ku samaynaya guddiga u xil saaran isagoo la tashanaya qaybta fulinta ee uu khuseeyo iyo daneeyayaasha bulshada, iyagoo kusoo daraya wax ka beddelka ay sameeyeen. Waxaan rabaa markaa xeerka in lagu wareejiyo guddiga xisaabaadka iyo dhaqaalaha golaha wakiilada dowladda Puntland. Ha lagu wareejiyo xogaya guddiga xeerka. Waktigu wuu inagu yar yahay, xeerar kale oo badanna waa inoo yaalaan, shaqo tiro badan baa runtii inoo taal guddiga xisaabaadka ee dhaqaalaha. Xeerkaa waxaa laydinka rabaa sabtidan mayow guntiga dhiisha iskaga dhiga. Waa mahadsantihiin. Fadhiga maanta waa inoo xidhan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.